Asxaabteena qaaliga ah dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Macalin Nuur ee ku yaala degmadaasi Hodan, oo aan kula kulmay qaar ka mid ah taageerayaasha Soomaaliyeed isboortiga aada u jecel, oo maalin kasta oo Khamiis ah ay ku cayaaraan iyo maalin kasta oo Talaada ah. Waxaan kula kulmay legend ciyaaryahan Salim, oo aan kala hadlay ama aan kala sheekaystay wax badan oo ku saabsan ciyaaraha maamul goboleedyada ee xeerkiisa finaalaha taagan. Salim, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Waana nin legend ah, isboortigana aad iyo aad u jecel. Hadalladiina dhex maray iyo sheekadiina dhex martay bal.
Waa ku dhowahay page YouTube-ka channel Macalin Saalax. Mar badan aan filanayay oo mar badan aan rajaynayay inaan kasoo muuqdo kanalka. Maantaan Ilaahay ii suurageliyey. Aadaan kaaga mahadcelina inaan kasoo muuqdo, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga, aadaan ugu dhowahay. Wallahi horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah annagoo nabad qabno inaan maanta Stadium Muqdisho horta aan ku daawanayno ciyaaraha gobollada ee dalka martigeliso mar walbaba gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale mar walbaba rajadan ay ahayd horta anaga haddaan nahay Awlaadul Caasima inaan horta koobka anaga inaan qaadayna mar walba, yani rajadan ay ahayd, walow hayna xoogaa yar dhikeena Galmudugna ayaga naftirkooda waxaa waaye ay ku tashanayeen inay naftirkooda finalka ay imaadaan. Mar walbana laba dhagax haddii lasku dhufto horta mid baa jabo. Anaga Awlaadul Caasima haddaan ahayn waxaan filanayna horta in Galmudug dhulka aan ku jiideyno, laakiin banoonigii naga hiiliyo. Waa fahmi kartaa ciyaartii yani barbardhicay ku dhamaatay, rigoorooyin ay gaartay. Haddana xulka Banaadir ayagaa rigoorooyin badan iska khasaariyeen, halka Galmudug jaansadooda ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay Galmudugna hambalyaan leeyahay, way guuleysteen. Annagana seasonka dambe insha Allah raxmaan waa ka tashan doonaa, waana ka fiirsan doonaa khaladaadka hadda aan sameynay iyo ciyaartooydana. Of course horta nima asal dhulka hortiisa ku jiraa la yidhi. Teeda kalena Galmudug waxay ku tashanaysay ahayd, awood badan ay soo saartay, sida hadda weerarkoodoo kale aad uu dhisnaa Galmudug. Ciyaarta kambeeda hore qofka fiirsanaya habkay u ciyaarayeen ee isku xirnaanta ay sameynayeen gobolka Galmudug, ciyaartooda aad u heer sareyse, walow ciyaarta yani haafkii dambe gobolka Banaadir yani ay soo noqdeen oo ciyaartooda xoogaa ay soo qabsatay oo comeback fiican ay soo sameeyeen naftirkooda, walow ciyaarta ay bareejo ku dhamaatay, haddana rigoorigorooyin yani loogu badiyey gobolka Banaadir. Mar walba Galmudugna waxaan leeyahay kuley hambalyo macalin Axmed Tahliil, rajadiisii waxaa waaye wuu ka rumeeyey ee ahayd inuu gobolka Banaadir mar uun iska dul qaado culeys saaran ay ahayd, hadda uu iska dul qaaday. Wallaahi horta macalin Axmed Tahliil waa macalin yani heer professional ah waaye, oo kooxo hadda yani jenyo leelinayo oo macalin ah oo macalin heer professional ah. Yarkan hadda macalin Cabaasna waa fahmi karnaa, waa tii gobolka yani hore soo ciyaarayo ee Banaadir koobkin uu kula guuleystay. Haddana macalin Cabaas wuxuu rabaa horta laba is hortaalo: macalin Axmed Tahliil oo rabo inuu iska dejiyo culeyska ahaa koob la'aanta ee gobolka Galmudug, iyo macalin Cabaas oo asagana ah macalin hadda soo koray masraxa macalinimada ah ee hogaaminayo kooxda Hirshabeelle, gobolka Hirshabeelle aan dhaho. Marka mar walbana waxaa rajada ay u badan tahay waxay tahay macalin Cabaas inuu koobkan qaadi doono oo macalin Axmed Tahliil dib shaqo loogu diri doono hadduu Ilaahay Banaadir matala inuu koobka qaado, isagoo macalin Hirshabeelle wadan inuu koobka qaado. Horta markii hadda xilliga la taagnaa horta nin walbaba macalin uu ahaa. Daweel hadday imaado nin walba indhihiisa qabsanaya, qof indhaha kuu qabanayo ma laha. Hadday iska hor imaan lahaayeen maanta Cabaas iyo Daadir iska hor imaan lahaayeen, nin walba falsafadiisu adeegsan lahaa. Marka ayadoo la dhehaynin yani haddii la dhaho yani hebel ugu arguba, haddii la dhaho eexay noqonaysaa booniga. Laakiin macalin Cabaas waxaa rajaynaya waxay tahay in roolka uu ku leeyahay in Hirshabeelle hadda wuu soo qaatay, final uu taagan yahay, inuu kasoo bixi doono rajaynaya haddii uu Ilaahay idmo roolkiisa iyo doorka markaas yani fiican ee uu ka qaatay tiimkiisa. Problemka koowaad oo jira horta waxaa waaye isboortiga waa isdhexgal bulsho waaye, entertainment waaye. Waxaa la isugu imaadaa waxay tahay dadka inay isku bartaan ee isku walaaleystaan ee yani dadka isdhexgalaan. Laakiin isdhexgalkii waxaan dareemay, waxaa arkaysaa gobol laga badiyey la ooynaya arkaysaa, qarankii dhan laga soo badiyey wax ooynaya ma arkaysid, qaran ciyaaray laga soo badiyey lasoo xasuuqay wax uu ooynaayo ama uu murgayo ma arkaysid. Laakiin hadda just waxaan dareemnay in xoogaa yar yani qabiilka uu ka sareeyay qaranka. Anagaa dareemaynaa kubadda yani kubadda cagtana qabiil ma aha, waa isdhexgal bulsho, dadkaa la isku jeclaysiiyaa, dadkaa la isku dhexgeliyaa. Marka waxaan fariin u dirayaa, rabaa inaan yani faro in la joojiyo qabiileynta yani kubadda cagta, in la qabiileeyo in la joojiyo. Isdhexgal bulsho waaye, in la isu imaado labada ciyaaro, la iswalaashado. Qofka walaalka haddii yani dhib aa gaarsiiso, dhibka aduu ku yaalaa, nin Soomaalida dhibaateysa, ajaanib meesha ma ciyaareyso, Soomaaliya wada ciyaareyso. Marka intaas yani ciyaartooyda in laga dhaadhiciyo, taageeraha in laga dhaadhiciyo, waxaa waaye social awareness in la sameeya mar walba ila wanaagsan, ani dadkan lagu wacyigeliyo inay tahay isboortiga isdhexgal bulsho, aysan ahayn qabiil iyo isku dirmo iyo dagaal inuusan ahayn. Wallahi horta waxyaalo badan horta waa lasoo kordhiyey, sida yani horay horta uma jirin, maxaa la dhahay, Stadium Muqdisho.
In lagu martigeliyo ma jirin goobkan gobolada gobolka Banaadir. Ilaahay ha u raxmado. Waxaan loogu mahad celinaya waxay tahay Maama Khadiijo, Ilaahay jannatul firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Sidoo kale just wasiirka isboortiga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, dhammaantooda waxay ka wada shaqeeyeen ay ahayd. Soomaaliduna waa iskaashata ma kuftaa la yidhi. Hadda sida wadajirka loogu wada shaqeeyey in garoonka Istaadiyo Muqdisho lagu ciyaaro, wax laga soo shaqeeyey wax iska imaada ma aha. Marka waxaan rajeynaynaa just waa horumar la taaban karo naftirkeeda, waxyaalaha yani kusoo cusboonaada waaye. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda isboortiga naftirkeeda waxay samaysay in tigidho la jarto oo application ay soo siyaadisay ee tigidhada laga jaranayo. Marka waa in howl yar oo yani gaaban oo haddana horumar la taaban kara ah waaye. Shalay maysan, maanta waa haysane. Marka insha Allah aan dhiirigelino wasaaradda isboortiga, aan dhiirigelino guddiga isboortiga, aan dhiirigelino. Marka insha Allah raxmaan waxaan rajaynaynaa isboortiga sanadkan iyo sanad dambe inuu yani kasii casriyeysmo oo update uu noqdo. Sanadkan si meesha u taagnaa inuu ka hormaro sanad dambe hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Farin yani u faraya waxay tahay Galmudug iyo maxaa la dhahay Hirshabeelle. Galmudug last yani gameka ay la ciyaareen Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la ciyaareen, yani wuxuu ahaa game waqti xaadirkaaseti yani carab badan dhaliyey, dagaal badan dhaliyey, taageerihi xitaa inay isdagaalaan. Cidda falka geysatay ilaa hadda yani wax xaqiiqa aan la haynin, laakiin la yidhi Galmudug yani ciyaartooy yani hujuumeen iyo something waxyaala noocdaas oo ah. Galmudug taas waa ka wacyigelinayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo, dhigooda taageerayaasha, dhigooda ciyaartooyda, halka yani ay la ciyaarayaan Hirshabeelle ayagana sidoo kale ciyaartooyda iyo ciyaartooyda Galmudug. Banooniga marka garoonka la imaado waa in la iswalaashadaa, kubaddaasaa idinka dhexeyso, kubadda ku shaqeeya. Aflagaadada iyo dagaalka iyo qabiileysiga iyo qabiilku waa qurun. Marka in laga tago taasaa kale rajaynaa hadduu Ilaahay idmo in wax badan laga hormaro. Yani dadka maskaxdooda in la hormariyaa muhiimsan in wax kale laga hormarin lahaa. Marka maskaxdiina hormariya hadduu Ilaahay idmo, ciyaartooyda maskaxdooda la hormariya, taageerahana gobol walba taageeruu wataa. Si surcadda gobolka ay u dhismato, taageeraha hala soo hadlaan oo ha dhahaan buuqa iyo xamaasadda iyo waxyaalaha qaldan. Taageero wuu jiri karaa, waa la qeylinaa, waa handadaad way jirtaa, laakiin in baasha meel fog la gaarsiiyo, dad la caayo, qabiil weyn la gaaro iyo waxaas in ay ka digtoonaadaan, ee kubadda yani si nadiif ay u fiirsadaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Koobkan waxaan u rajaynayaa inay qaadi doonto Hirshabeelle. Macalin Cabaas Yariisow ayaa u rajaynayaa in koorkii yani koob qaadista u socdo uusan ka joogsan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maasha Allah, baaba aadan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga ahayd. Aad maa sharafaa leeda, maasha Allah.
Maasha Allah, thank you, thank you.